Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat linfitaar. Suuraddan suurat linfitaar waa 19 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi naxariista gaara allihii lahaa. Idaa goorta asamaau samadii infatarat ay dildilaacdo, waidaa goorta alkawaakibu xidigihiina intaharat ay soo daataan, waidaa goorta albixaaru badihiina fujirat laysku faruuro, waidaa goorta alqubuuru qubuurtii dadku ku jireenna buchirat lasoo faagay lasoo saaro, calimat nafsu nafi waxay ogaan doontaa markaa maa qadamat wixii ay soo horumarsatay halkan la timiday qiyaamada, wa akharat iyo waxay dib dhigatay ee ay shaqaysan weyday. Sida suuraddii hore oo kale, Allah wuxuu ku dhaaranayaa tabaaraka watacaala, ama uu Alla inoo tilmaamayaa, uu inoo sheegayaa qiyaamadu suurada iyo qaabka ay yeelan doonto, waxyaabihii aynu naqaanay inuu iska ararki jirnayn inaanay sidoodii ahaaneyn. Ida samaa infatarat, way dildilaacaysaa samadii. Mar waxaa layna yidhi daldaloolay noqonaysaa, mar waa la diiraya, marba sibaa loo sheegay. Isbedel weyn inuu ku dhacayo ayaa aayaadku sheegayaan. Waida alkawaakibu intaharat, xidigdihiina way soo daadanayaan. Waida albixaaru fujirat, badihii awal xad bay kala lahlahaayeenoo bad heblaaya bad heblaaya la odhan jiray, wixiiba waa la dhooba qaadaya, waa la isku faruuraya. Waida alqubuuru buchirat, qubuurihii dadku ku jireenna waa lasoo faagayaa, way soo wada baxayaan oo qof waliba qabrigiisiibuu ka soo baxaya. Markaasi waa qiyaamada eh. Calimat nafsu naf waxay ogaanaysaa maa qadamat wixii ay horumarsatay ee ay aakhiro geysatay, wa akharat iyo waxay dib dhigatay adduunyada dhigatay ee aanay iska horreysiinin. Yaa ayuha alinsaanu, insaankiiyo, maa qaraka maxaa kugu kadiyey, birabbika alkariim, Allahaaga kariimkee deeqsiga maxaa kugu kadiyey, kulu gooyey? Miyaad shaqaysatid? Miyaad camal saalixa la timaadid? Alladii allihii khalaqaka ku abuurayoo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku sigib tiray. Alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka waa maxay insaanku? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim waa maxay? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Allah tabaaraka watacaala kariim oo deeqsiya buu isku halaynayaa, camal saalixa lama imanayo, xaaraanta iskama ilaalinayo. Maxaa ku kadiyey baa Ilaahay leeyahay. Xisaab baa meesha taalla qiyaamade. Alladii allihii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku dhammaystiray, wuu ku simay Ilaahay subxaana wa tacala, si qurux badan buu ku abuuray. Facadalaka weliba wuu ku sigibtiray oo ma kala dheerdheerid oo markaa dhinacyo dhinacyo uma dhacay, sida qof dhammaystiran oo toosan baa tahay. Fii ayi suuratin maa qaab allaaliya qaabkii uu doonuu, fii ayi suuratin maa shaaa, qaab allaaliya qaabkii alla uu doonuu rakabaka iska kaa saaray. Oo maada in sila laga dhigaa fiican. Fii ayi suuratin suuro allaaliya suuradii maa shaaa ay shaaa alle uu doono ayuu rakabaka iska kaa saaray, cadaan iyo madow iyo dheer iyo gaabni iyo qaabku doono alla kuu sameeyey. Kalaa ka caga dhigtoo joogsada dad yahow, bal tukadibuuna waxaad beeninaysaan bidiini maalinta qiyaamahaad beeninaysaan. Walxaal ina calaykum dushiinana uu ahaaday laxaafidiina malaa'ig idin ilaalinaysa oo waxaad ku hadlaysaanba qoraya, kiraaman sharaf lahoo kaatibiina qoraya, yaclamuuna garanaya malaa'igtaasi ma tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Dad yahow ka joogsada, bal tukadibuuna biddiin maalinta qiyaamahaad beeninaysaan. Waina calaykum laxaafidiina kuwa idin ilaalinaya dushiina ahaadayoo kiraaman sharaf leh, waa malaa'ig kaatibiina qoraya camalkiina, yaclamuuna waxay garanayaan maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan oo dhan. Ina alabraara dadkii wan wanaagsanaa lafii naciimin nicmay ku dhex jiraan, waina alfujaara dembiilayaashiiyo gaaladiina lafii jaxiimin naarta jaxiimay ku jiraan. Yaslownahaa way gelayaan yowma addiini ay yowma aljazaai maalinta abaalmarintay geli doonaan iyo qiyaamada. Wamaa hum may ahaanin canhaa jaxiime xaggeeda iyo naartaa bighaa'ibiina kuwo ka maqan maahee, waa kuwo lagu hubsan doono weye, nacuudu billaah. Yaslownahaa way geli doonaan yowma addiini yowma aljazaa maalinta qiyaamaha. Wamaa hum may ahaanin gaaladii canhaa jaxiimada iyo naarta bighaa'ibiina kuwa ka maqan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey adiga Nebi Maxamedow maa yowmuddiini waxa uu yahay maalinta qiyaamadu, waa la weyneynaya arrinkeeda. Uma maa adraaka mar labaad maxaa ku ogeysiiyey, uma maa adraaka haddana maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini waxa uu yahay maalinta qiyaamadu. Yowma laa tamliku waa maalinta aanay hananaynin nafsun nafi aanay u helaynin u hananaynin linafsin naf kale shay-an waxbaba. Walamru amarka oo dhanna yowmaidin maalintaa lilah Ilaahay buu sugnaaday. Nafina naf waxba ma siin karayso, mid walba isagaa tiisii qaadi karila, si nafna naf wax kale ma siin karayso, mid waliba iyadaa teedii qaadi karila. Sidii markaa hore aynu usoo maray ee suurado kalena aynu kusoo tilmaannay, suuraddaasina sidaasay inoogu dhammaatay. Wallaahu aclam. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suurat lmutafifiin waa 36 aayadood.
Suuraddanna sidii kuwii hore oo kale ka warrami doontaa, iyaduna qiyaamada iyo waxyaabo kale oo raaca oo ah awaamirtii iyo shareecooyinkii Ilaahay tabaaraka watacaala addoomihiisa uu soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, allihii arraxiimi naxariista gaara lahaa. Weylun hoog wuxuu u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa miisaanka nusqaamiya, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay kasoo miistaan cala annaasi, ay min annaasi, dadka markay kasoo miistaan, yastawfuuna way soo buuxsanayaan oo way soo dhammaystiranayaan. Waidaa kaaluu markay miisaan hum iyagu, aw wasanuu ama ay miisaamaan hum iyagu, yukhsiruuna way khasaarinayaan. Alaa yadunnu kuwaasi miyaana yaqiinsanayn, ulaaika kuwaasi miyaana yaqiinsanayn, alaa yadunnu miyaana yaqiinsanayn ulaaika kuwaasi oonay hubin annahum mabcuuhuuna in lasoo saari doono liyowmin cadiim, maalin weyn loo soo saari doono oo qiyaamo ah. Yowma yaquumu nnaasu, maalinta dadku u istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, Allah tabaaraka watacaala caalamiinta rabbigooda ay hor istaagi doonaan. Waxaa hoogu sugnaaday dad dhaqan ka lahaan jiray oo tadfiif bay samayn jireen. Tadfiifka waxaa la yidhaahdaa markay iyagu wax soo iibsanayaan. Marka aayaduhu waxay si adag uga hadlayaan miisaanka iyo dadka markaad waxu miisaamaysa inaad cadaalad ka samayso, xaaraanta iyo dhaca iska ilaaliso. Dadka qaarkood marka waxay samayn jireen markay soo miisanayaan, isagoo jumlad kusoo iibsanayo, jawaankoogay ballaarin jireen iyo distiga iyo galaanka wax kusoo miisanayaan. Markay soo miistaan ay dadka kasii iibinayaanna galaanka isku gargaraaci jireen iyo jawaanka si ay dadka si yar ugu siiyaan. Tiibaa Ilaahay yihi: weylun hoog wuxuu u sugnaaday kuwa miisaanka aan iska ilaalinayn, lilmutafifiina, kuwa miisaanka nusqaaminaya, aladiina ida ktaaluu cala annaas, ay min annaas, calaadu bimacnaa min weeye. Dadka markay kasoo miisanayaan iyagu yastawfuun way soo dhamaystiranayaan. Waidaa kaaluu markay miisaan, kaylka waxa la dhaha markay galaan ku miisaan iyo waxyaabahaas, aw wasanuuhum ay miisaamayaan, yukhsiruuna way yaraynayaan oo dadki bay ka dhimayaan. Alaa yadunnu, danadu bimacnaa ay qana weeye halkanoo miyaanay yaqiinsanayn oonay kuwaas hubin, ulaaika kuwaasi annahum mabcuuhuuna in lasoo saari doono liyowmin cadiim, maalin weynna loo soo saari doono qiyaamaha ah. Yowma yaquumu nnaasu waa maalintay dadku hor istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ay hor istaagi doonaan. Kalaa ha ka caga dhigteen baa Ilahay yidhi arrinkaa foosha xun lay samaynayaan. Ina kitaaba alfujaari, fujaarta iyo kuwa Ilaahay ka go-ay kitaabkay ku qoran yihiin, lafii sijiinin, meel cidhiidhiya ayaabuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiin muxuu yahay Nebi Maxamedow? Kitaabun, ay huwa kitaabun, kitaab weeye, marquumun la qoray oo kitaabu acmaalihim. Weylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmidiini, maalinta qiyaamada. Kitaab alfujaar lafii sijiin, sijiin waa meel cidhiidhiya oo sida axaadiista qaar kusoo aroortay ahlu naarka naarta hoosteedu ku jiraa kitaabka lagu qorayo acmaashooda. Wamaa adraaka maa sijiin muxuu yahay? Waa kitaabun marquum buu Ilahay yihi tabaaraka watacala, waa kitaab la qoray oo camalkooda lagu qoray, iyagiyo camalkooguba way isla hoogeen. Weylu yowmaidin lilmukadibiin, weylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyu u sugnaaday, aladiina yukadibuuna kuwaasoo beeninaya biyowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Wamaa yukadibu ma beeniye bihi qiyaamaha ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudbay oo ahiimin dembiilaa mooyaane. Idaa tutlaa calayhi marka lagu dul akhriyo aayaatunaa aayaadkayagana, qaala wuxuu idhaahdaa asaatiiru lawaliin, waa sheekooyinkii dadkii hore buu idhahda, hiya asaatiiru lawaliin. Kalaa baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, ha ka joogsado, ma aha sheekooyinkii dadkii hore eh, bal raana waxa daxlaystay oo daxlay calaa quluubihim, qalbiyadooda waxa daxlay maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbanayeen ayaa quluubtoodii daxal mariyey, daxal mariyey, daxal mariyey, ilaa ay quluubtoodii uskag noqotayba oonu khayrku gelayn oon waxba fahmayn. Kalaa baa Ilahay yihi tabaaraka watacaala, waxaa dhaba inahum iyagu gaaladu can rabbihim rabbigooga, ay can ru'yati rabbihim, aragga Ilaahay arkayaan yowmaidin maalinta qiyaamaha lamaxjuubuuna, waa laga teeday oo Ilaahay ma arki doonaan, sida Imaamu Shaafici uu ka daliishaday aayaddan in muuminiintu Ilaahay ay arki doonaan tabaaraka watacaala maalinta qiyaame. Uma inahum iyagu gaaladu lasaaluu waa kuwa geli doonaa aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaha bay geli doonaan. Uma yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa hada aladii kuntum bihi tukadibuun, waa kan kii aada beeninayseen, waa kan qiyaamadii aada beeninayseen, waa tan. Kalaa buu Ilaahay yihi tabaaraka watacaala, waxaa dhaba ina kitaaba alabraari, dadka samafalayaasha ah kitaabkoodu lafii ciliyiin, meesha sare ee ciliyiin la yidhaha buu yaallaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow, maa ciliyuun, ciliyuuntu waa maxay? Kitaabun marquum, waa kitaab la qoray. Yashhaduhu waxaa ka goob jooga oo ilaaliyo oo ka warhaya almuqarabuun, malaa'igta Ilaahay lagu dhoweeyey, Kuwaasaa markhaati ka ahoo haya. Ina alabraara, kuwa samafalay ee wanaagga adduunyada soo sameeyey, la fii naciimin. Marka meel Ilaahay ogyahay buu iyaguna yaallaa kitaabka dadka wan wanaagsaniyo waxaa la yidhaahdaa Ciliyiin baa la yidhaahdaa, ama kitaabu marquum weeye isaguna. Ina alabraara, dadka samafalaa, la fii naciimin, nicmay ku jiraan. Cala alaraa'iki, sariira dushood baana yanduruuna iska soo eegayaanoo jannadii bay ku raaxaysanayaanoo sariiro dheer dheer bay fuushayin oo halkaasi ka wada sheekaysanayaan. Tacrifu fii wujuuhihim, wejiyadooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciim, nicmada dhalaalkeeda. Qofku markuu seexduu nafisu uu dee u dhalaalaayo, wejigiisu u wirwiraa, wejigoogaad ka garanaysaa baa Ilahay yidhi. Yusqawna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, sharaab, makhtuumin, la lingaxay baa laga waraabinayaa. Yusqawna, waxaa la waraabinayaa, min raxiiqin, sharaab macaano, makhtuumin, la lingaxay oo inta wax udgoon oo macaan lagu daray lagu daboolay wey. Khitaamuhu, waxaa gebagabadiisu uu yahay miskun weeyaan. Wa fii daalika, arrintaa iyo wanaaggaa la sheegay, falyatanaafas, ha u borotameen, almutanaafisuuna, kuwa borotameen. Bal hadda tacbiirka Qur-aanka u fiirsada. Khitaam, shaaha marka la cabo waxa kusoo hara koobka gufar iyo waxaas baa kusoo hadha iyo waxaa dee qashina baa kusoo hadhan qofku cabay. Jannada sharaabka lagu cabaya markaad cabto, koobka waxa kusoo hadhaya kufayga iyo gusharka kusoo hadhaya waba miski iyo macaanba. Cajaa'ib. Wa fii dalika, nicmadaa, falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa borotamaya ha u borotameen iyo jannada. Wa misaajuhu, waxaa lagu barxay ee lagu laaqay sharaabkaa, waxaa lagu laaqay min tasniimin, il markaa sarrayso oo tasniim la yidhaha bay ka imanayaan. Ishaasi waa maxay? Meel durduroo biyaa weeyaane. Caynan yashrab ay acni, waxaan u jeedaa ishaa sarraysa ee tasniim la yidhaahdaa, caynan il weeye, yashrabu bihaa, ay ka cabaan, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhaweeyey ay ka cabaan biyo aada u wanaagsan oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man shariba haa lam yadma bacdaha abada, qofka mar cabaa aan weligii dib u oomin baa lagu qasaya sharaabka. Ina aladiina, kuwa ajramuu, haddii kuwaasi kuwii loo nicmeeyey ay yihiin, bal kuwii kalena eeg hadda. Ina aladiina, kuwa ajramuu, dembiga sameeyey, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, yadxakuuna, kuwa ku qosqosla adduunyada markay joogeen. Waidaa maruu bihim, markay soo maraan dadka muuminiintana, yataqaamasuuna, way isqanqanjiirin jireen oo way ku ciyaari jireen. Waida inqalabuu, markay u gadoomaan ay u noqdaan, ilaa ahlihim, reerahoodiina, inqalabuu, way gadoomi jireen, fakihiina, iyagoo farax kibraya. Markay reerahoodii ku hoyanayaanna way farax kibri jireen. Qofku inuu farxo lama diidane, farax kibir dadka kale uu ku xadgudbaya wey. Oo waa maxay farax kibirku? Waa gamtu lxaqi waxtiqaaru nnaas, waa xaq batru lxaqi wa gamdu nnaas, waa xaqoo diido ood aqbali weydo iyo dadka quursato. Saasay samayn jireen. Waidaa ra'awhum, markay muminiinta arkaan, qaaluu, waxay odhan jireen, ina haaulaai, kuwaasi, muminiintay sheegayaan iyo muslimiintii, la daaluuna, waa kuwa lunsan bay odhan jireen. Muslimiin baa nahay bila waxba ma hayaan. Wal xaal bay sidaa odhanayeen, maa ursiluu calayhim, aan iyaga la dirin kuwan gaalada ah, xaafidiina, iyagu kuwa ilaalinaya. Wamaa ursiluu, lama dirin gaalada, calayhim, muuminiinta dushooda, xaafidiina, kuwa ilaalinaya xaalay yihiinoo lama odhan ilaaliya. Haddana way ku xadgudbayeen oo way caayayeen, waxbay ka sheegayeen. Falyowma, haddaba maanta oo qiyaamadiiya oo aakhiro la tegey, ayay aladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ahaa, min alkufaari yadxakuuna, iyaguna gaalada ku qosli doonaan. Aljazaau min jinsi alcamal, waxay samayn jireen baa laga goosanaya. Calal araa'ika, sariira dusheed baana yanduruuna ka soo eegayaanoo muuminiintii sariiray soo dul fadhiyaan, jannaday ku raaxaysanayaan. Hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma lagu abaaliyey, maa kaanuu yafcaluuna, waxay samayn jireen ma lagu abaaliyo, ma ku dhacday? Nacam ya Allah, way ku dhacday. Suuraddaasina halkaas bay noogu dhammaatay. Wallahu aclam.